Karto bay maanta waxay leeyihiin Masar iyo Etoobiya isku diraysa. Gobolka Gedo waxaa loo soo wadaa ciidamo Masaariya oo 10,000 ah. Hadda saraakiil baa gobolka waxay ka joogtaa magaalada Barar Xaawo joogta, meeshay degi lahaayeen baa la diyaarinayaa. 10,000 oo Masaariya waxaa loo soo wadaa magaalada Barar Xaawe. Halkaas waxaa lagu dhisayaa Jubbalanta cusub iyo dowlad cusub baa lagu dhisayaa. Axmedoobe isagaa shalay wuxuu lahaa shalay Itoobiyaankaa 3 maalin u qabtay. Dowladda federaalka xalay waraaqdaana soo saartay, fiiri, waxay ku sheegtay Axmedoobe inuu gobolka qallalaaso ka wado. Axmed Al-Shabaab waa run, gobolka qalalaaso ka wada. Axmedoobe iyo tiimkiisii iyo dabadhaqayaashiisi iyo dhuusakataroolayaashiisi maxay bilaabeen inay dhahaan dowladda federaalka way ka baqaysaa Itoobiyaanka. Hadday ka baqayso dowladda federaalka Etoobiya, Masaari bay keeni leh. Waa inaydan warbaahin dhegeysan baa idiin sheegaya marka, oo meeshaan been iyo fataadhug lagu hayo. Axmedoobese baan hal mid idinka siinaya. Axmedoobe idin bari maayo, waa taqaanaan. Waagii hore Raskamboni la weerarayay, dagaalkan dagaalka ka horreeyey, haddaysan ciidamadiisu Al-Shabaab dhex marin, maanta ciidanka toddobada gaari ee Kismaayo ka timi ee magaalada Balad Xaawo dusheeda taagan xaggee bay soo mareen? Ma isweydiisaan su-aashaa? Ma la isweydiiyey? Al-Shabaab bay soo dhex mareen. Ninkan Axmed Madoobe iyo Al-Shabaabku way ku wada socdaan in Jubbaland dowladnimadeedu dhammaystirmin, in caasimadda Bu'aale la qaban, in iisha gobolka Gedo uu gobollada kale ka jarnaado. Kan eygan eygu dhalay weji tarmuuskanna waa uu wataa, oo waa niman reexaana, isagaa wataa. Kan wejiga tarmuuska leh futallaf kanaa wataa, Axmedoobaa wataa, waana Mareexaan yaan jeclahay. Marka waana kan warka sheegay inay Itoobiyaanku 3 maalin u qabteen, isagoo aan wax cadeyna keenin. Itoobiyaankana wax cadeyna oo ka soo baxday, adiga daawanaya ku weydiinaya, miyaa aragtay weli? Miyaa aragtay waraaq ka soo baxday Etoobiya oo leedahay Cabdirashiid Janan 3 maalin keen waraaqdaas, keen waraaqdaas oo cad? Meel ay soo dhigeen meel ay ku jirto male. Iyaga awood ka dhiganaya. Marka isla iyagiiba maanta qaylinaya, waxay leeyihiin Masaari baa lasoo wadaa, dowladda Soomaaliya waxay isku diraysaa, dowladda Soomaaliya waxay isku diraysaa Etoobiya iyo Masar. Waa isku diraynaa, intaan isku dirno baa weliba Masar la jirsanaynaa. Yaa adiga wax ku weydiinaya ya war adduunka Ilaahay, Soomaaliya su-aal baa idin. Soomaaliya markii Axmedoobe iyo Deni oo aad u jeedeen doorashadii ay qabteen iyo ka waran, makaa dhacdhicin karaa Xasan Sheekh Maxamuud doorasho xalaala ha qabto? War Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisa intaan la gaarin, adiga xalaal ka shaqee oo kursigan isaga deg. Xasan Sheekh Maxamuud annagaa markaan la xisaabtamayna, laakiin adiga Deni oo Denina aad ogtihiin oo reerkayga waa aniga dhacay oo 56 xildhibaan uu soo xaday oo doorasho hooley hoolaya uu qabtay, iyo Axmedoobo raggii la tartamayaba hadda xabsi ugu jiraan, intay ku yimaa ma kaaga sheekeyn karaan doorasho? Ma ku dhihi karaan Xasan Sheekh Maxamuud kuwa daarooda horgalla nagu sheegi? War yaa adiga kaa horgalsan Etoobiyaan la socda maanta, Etoobiyaan ku faanay. Ore Etoobiyaan haddaad u baahan tahay, gabdhaha walaalaha iyo ore uge. Axmedoobe iyo futadaada kansar kale oo dheecaan ka da'ayo, ore Itoobiyaanka hore uge haddaad adigu Etoobiyaan saa ugu xiisa qabto. Laakiin meeshan gobolka Gedo la dhaho, Hawiye ma degana walaale. Hawiye wuxuu degan yahay Hirshabeel iyo Galmudug iyo wuxuu degan yahay meesha la dhaho gobolka Banaadir. Intaasna Al-Shabaab ma joogto, ii sheeg, Etoobiya ma joogo. Waa hore dowladda Cabdullaahi Yusuf ka diiday oo halkaas isaga saar. Adaa Itoobiyaanka dabada ku wata, adiga maanta qaylin waxaad leedahay ciidamo Masaariya lasoo wada. Waa lasoo wada ciidamo Masaariya inta lasoo wado oo gobolka la keeno oo adoo ujeeda Jubbaland cusub la dhiso oo bajetka caalamka loo furo oo Xasan Sheekh Maxamuud halkaas hooley hooley doorashaa loogu qabto baa Xasan Sheekh Maxamuudna soo noqonaya. Anoo nin Daarooda kuleh kaale aniga bal wax iga qaad, anoo nin Daarooda wax kula hortaagna, Xasan Sheekh Maxamuud baa soo celinayna. Annagaa taageerina Xasan Sheekh Maxamuud oo ku taageerayna Soomaalinimo ku taageerayna. Adiga iyo Danina weligay baan idin taageerin. Maxaa idin ku taageernaa? Isbitaal noomidaan samayn, Hargeysa iyo Xamar baa isbitaallada u aadnaa. Shaqa abuur noomaydaan samayn, dadka iyagii baa tahriibaya, nolosha bilaadanka ti ugu hooseysaan ku jirnaa. Meeshaan maxoolaha wiyaa lagu qaybiyaa? Annaga xaqa iyagii mee? Miiska wadahadalka taga, dowladnimada ixtiraam oo dowladda federaalka inaad la shaqaysaan waa waajib weeye, ama awaamirta dowladda federaalka inaad qaadataan waa waajib. Doorasho xalaal ah inaad deegaankiina ka qabataan waa waajib. Meesha adi mooyadaabaa iskale, adiga iyo Dani. Markaasaad waxaad annaga nooga sheekeynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud baa doorasho boobay. Markaas ku annagaaba lanagu orkacsa Xasan Sheekh Maxamuud, adigu annaga nooma jeedid, annagaaba annagaa taaganba Xasan oo nagu orkacso. Doorashana Xasan Sheekh Maxamuud wuu qabanayaa, mid isaga lagu dooranayo oo uu kusoo noqonayo qabanaya. Annagaana sidii waagii Salaad Gabayre, saxan saxan ku gudbaalay, saasaan ku waagii Salaad Gabayre ee Hawiyuhu dhihi jireen minaan la toogan towraddu toosime, intay wiilashooda geed ku xirxiraan, annagaa geed idinku xirxirayna. Xasan Sheekh Maxamuudow ku shubana, annagaa dhahayna doorashada. Sa adigu waa ku shubatay, adiga maxaana tartay annaga? Qabyaalad maxaa nagu tartay?
Indhahaasaa noo yeeshay. Waa kuwa gabdhaha iyaga Etoobiyaan baa haysta gobolka iyaga Gado. Maalin kasta fatahaad biyo, Al-Shabaabka heshiis la tahay. Tiknikada hadda aad leedahay waxaa ku weeraraya baalki ma Al-Shabaab ku aadi caasimadii Bu'aale gabdhihii ogaadeen baa Al-Shabaab iyo Masaare iyo Carab haysataa. Markaas waxaad ka fakeraysaa dana kale ka fakeraysa, yaad cawaan u haysata. Waxaasa marka idinku warbaahin u taqaanaan Axmedoobe iyo taageeriya iyo baalki. War dadkii niyo soo halkaasaa loo dhintay. Qof kasta halkaasu wuxuu ka maqlaa dhuuni. Axmedoobe oo maamaahaya dhaqankiisa maamaha idinka tusaya iyo tubada meesha ugu jirtaa. Nin la dhaho Winde Winde oo Habar Yoonisa oo reer Hargeysa waa caan, daaqaduu dhegeystaa. Marka ninkaas dhaqan kale iyo camal kale male, ninkaas daaqadun buu dhegeystaa. Wuu yaqaanaa marka meeshu ka boos qaadanayo. Fadhiga ma aado, jikada ma aado, qolka la sexdo waa u cabirantaa, shiishku waa u fadhiyaa ninkaas, kama leexleexato. Subaxii dambuu naag iyo nin cusub barqadu qaraabtaa. Marka barqadu soo indheindheysanayaa, habeenkii qolka shaqadu ka dhacayso, garoonka lagu kulmayo, meesha bugta iyo bacda ka bilaaban rabto wuu yaqaanaa, cidna kama badiso. Habeenkii dambe wuxuu subaxii dambe barqadii wuxuu arkay naag iyo nin cusub oo guri soo dego, aroos ah, maalinta jadiid bro ah. Habeenkii wuu soo qayilay Winde, daaqadii buu dhegeysi ku bilaabay, waa u toosta, wuxuuba ka dhigtayba tuubo sida Axmedooba. Hadda tuubadaas tuugnimada meesha ugu jirta buu gashtay, tuubadiisa ugu jirtay oo habeen kasta uu rukun u yahay. Rukub dheh, habeen kasta rukub waa joogaa, meel kalena ma aadaba. Ma habeenkii dambe naagtii ninkiis qabteen. Ninka waxay yidhi, "Nacaawa garoomada hoose noo deji, hoos baan tegaynaa, dhulkan beerka saga garaacayna." Naagta waxay tiri, "Naga tag," bay tiri, "nacalaa waarta ku yahay, shaqada nagu kala goynay wad," bay tiri, "shaqada fataaliyow beerta buu ka dhashay." Winde haddii hoos la tago waxaa ma arkayo isagu, haddii hoos la tago Winde waxba ma arkayo. Qaylu ku dhuftay, "Horyeede hardeynanta waa kaa saxan tahay," buu yidhi. "Har maxaad dadka xilliga xilli la buuqaa la joogaa, hardee joog," buu yidhi, "bartaada niyo, bartaada waa inaad joogto wey." Hadda Axmedow waa tabtaas isaga. Haddii dowladnimo Soomaaliya la gaaro, waa Al-Shabaab cid dooranaysa ma lagu sog yahay, cid aaminaysa ma jirto, waa khaa'in khaa'in dhalay. Waa tabtaas ninkaa Windhaa, bartaas in la jooguu rabaa isagu, bartaas inaysan dadku khayraadkooda ka faa'iidaysan. Shabaab inuu saas saaxiib loo ahaado, maalinta uu raba dhex maro, maalinta kalena uu dhaho ciidamada waxaanu ciidan waxay hortaageen Al-Shabaab. Ma hortaagna. Ciidamadan Axmedoobe u shaqeeya waa calooshood u shaqaystayaal wey, waa dad wada criminal ah wey, oo aan nolosha bini'aadanka meesha ugu hooseysa weligaa miya arta qofaa mishaar qaadan? Mishaar ma qaataan, sixir caadi ku haystaa oo wallaahi ah, qasam bi aayaatillahi kulli waa taagan yihi. U fiirsa ciidamada Jubbaland, kulli waa ku dhaafsan yihi, waa salaamaysaa bise waa ku dhaafsan yahay, waa dad wada taagan wey, sidii loo rabata caadi ka dhigay. Marka ninkan amiirnimadiisa isaga marka way dhibaysaa in dalku doorashadii qof cod aado, in khayraadka Soomaaliya soo baxo, in isbitaalaad la helo, in dadku shaqa abuur helaan, tahriibka inuu yaraado, gaajada in laga baxo, fakriga in laga baxo. Way dhibaysaa isaga, sababta wuu fashilmaya, fashilkiisu ogyahay. Kan Danigu waa la mid, wallaahi wuxuu dhaamaa inuusan jirin. Haddii maanta la dhaho Puntland baa sharcigeeda lagu wada kala baxaya, ninka u horreeya uu dhibaya waa Dani. Sharciga Puntland baa lagu kala baxaya haddii la dhaho, ninka u horreeya afka xumburta ka keenaya Siciid Cabdullaahi Deni wey. Maantana hadda waa arki doontaa soo waraaq soo saaray, wuxuu leeyahay ciidamo Masaariya lama keeni karo Gado. Waa la keenaya, inta la keeno ciidan Masaariya gobolka Gado la keeno. Shalay soo idinka faanayay, shalay soo idinka lahaa dowladda Soomaaliya Etoobiya waa ka baqdaa Itoobiyaanka. Hadday ka baqaysa Masaari bay keeni lahayd. War dalkan anigu waa fiiriyey, qasam bi aayaatillahi, nimankaa Hawiye shisheeye kalkaal maaha. Waaga anagu askarta Cabdulaahis ku jiray waa u diideen gabdhahooda, waa u diideen diintooda, waa u diideen dalkoodana, waa u diideen Etoobiyaan. U fiirso Itoobiyaanka dhulka uu joogto, ilaa iyo Etoobiya fiiri, ilaa iyo waxaa fiirsaa Kenya fiiri, dhulka Daaroodka uu dego bes baa Itoobiyaanku joogaan. War walaalayaal, ma waxaan kari laanahay in Ilaahay naga beero qof nimanka Itoobiyaanka runta u sheega oo dhaho, "Halow Etoobiya, annagu badna ma hayno, dhulna ma hayno, inta hadda aa haysataanna waa laidinka soo qaadaya." Qof dhaha oo Daarooda anigu waa baan. Waxay u haystaanba Itoobiyaanka, waxay u haystaan janno inuu yahay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo hadda gobolka Gedo Itoobiyaanka jooga oo maanta Axmedoobe uu ku faanayo oo uu leeyahay janan nima reexaana soo qabanayaan, maxaa Cabdullaahi Farmaajo keenay gobolkaas Etoobiyaankaas, isagoo isla waaga Axmedoobe kusoo qabo, soo heli kara ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, soo heli kara Axmedoobe ciyaalka wato? Wallaahi qasab bi aayaat jacadee xabad iyo noola ka fulaysa inaysan jirin. Waa dad wada sixran, wahabkaa ka duulaya, labada cagood wax ka daya, markaasay nafta kusoo noqota. Mee Shabaabka aadaan? Meeqaa hub laga furtay wey? Markhaanti baa ka tayna, 100 jeer baa waxa laga qaatay, hub laga qaatay, xeryaha loogu soo dhacay.
Walow Axmedoobe uu og yahay isagu taasuu leeyahay usoo dhaca, u yaqaana ciyaalkan. Marka taasaa waxay kuu caddaynaysaa meesha wax ka socda inay tahay oley. Halka waxaan baaq uga diraya dowladda federaalka Soomaaliya, baaq uga diraya shacabka Soomaaliyeedna, baaq baa uga diraya dowladdiina Soomaaliya. Horta taageera ciidan Masaariyaa la keenaya. Etoobiya iyo Masar soo meel isku dagaalaan ma lahayn. Annagaa u hayna garoon isku dagaalaan Wembley, annagaa u hayna garoon hadday beerka saga kacaan bilaa alabitar ah. Kii xoog weyn baa joogaya gobolka Gedo, ama Masaari baa joogaysa xoog weyn ama Etoobiya xoog weyn. Dowladda federaalka qalalaasay gelinaysaa, qalalaasaa tiri waxaan gelinaynaa, weliba indha cadeys baan gelinaynaa haddaan rabno. Soo annagu madaxdii dalka mani, soo annagu dalka mas-uulka mani, dalka maadoo kalea lagu weydiinaya. Kuwii la tartamaya Axmedoobe xabsi ku jira. Markaasuu maanta wuxuu kaaga sheekeynaya dowladda federaalka, kaaga sheekeynaya sharci dejin buu kaaga sheekeynaya. War meeshaan lama kala xishooda hadde, meeshaan u fiirso, xishood ma jiro. Yaa lagaa indha cadeys badan. Anugu waxaan la hadlayaa shacabka Soomaaliyeed baa la hadlaya. Yaa lagaa indha. Maantana meesha ugu xumeyd Isaaq wuxuu noo yahay hogaamiye noo ah. Wuxuu naga dhaadhicinaya inaan Soomaaliya ka baxno, Hawiye inaan Soomaaliya uga baxno. Kow wuu naga dhaadhicinaya, waa qodobka koowaad. Wuxuu kaloo naga dhaadhicinaya Isaaqu in maanta inta ii sheeg waddanka uu Hawiye qaatay buu naga dhaadhicinaya. Wuxuu naga dhaadhicinayaa ii sheeg inaan miisaska wadahadalka tegin. Wuxuu naga dhaadhicinayaa ii sheeg inaan Soomaali Hawiye dartii uga baxno. Isaaq baa naga dhaadhicinaya. Wuxuu naga dhaadhicinayaa in Dhulbaantay Warsangeli aan beer ka garaacno. Wuxuu naga dhaadhicinayaa in aan maamul saddexaad oo Daarooda in la helo ay macquul ahayn. Saasuu naga dhaadhicinaya. Saasaa marka annaga hoggaankeena waa kaas Xamse, ninka Xamse la dhaho, Xamse Cabdibarre. Haddii nimanka Hawiye ay dhisaan oo Ilahay wax nagu soo dhiibo, inaan ku badbaadno way dhacdaa. Haddii kale soo maha, labeeg labeeg baan taaganaa, qasam bay ayaata. Dadkayguna maalin kasta saas u tahriibaya, iyagana lama hadli kardhima dhigi karto. Wareera qabyaalada intaas ka dayso, doorasha dalka way ka dhacaysaa. Laakiin kow, annagu intaan dadka kale la xisaabtamin, annagu labadan la xisaabtano. War labadan nin arunta u sheegno. War labadan nin wareedha meesha kuwaan batuuga waa leeyihin. Hawiye waxay leeyihiin Sheekh Yuusuf Indha Cadday leeyihiin, Axmed Daaci mid la dhehay leeyihiin, waxay leeyihiin boqolaal baa joogta, Moryana baa joogta oo Hawiyuu leeyahay, kuwa luga go-an baa jooga, kuwa il qalan baa jooga, kuwa gacmo aan lahayn baa jooga, waa buux. Marka ma tuuga tuugaa laisu baxaya? Marka dadka qof sharaf leh oo aan dadka horgeyn karno oo la aamini karo oo Ilaahay yaqaana oo la arki karo inuu qabiil ka madax banaaya aan dadka horgeyno. Laakiin saan xal ma ah. Barnaamijkan barnaamijyaga intaan kulmi doono waa garaadka ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalkan iga sii shargareeyo, meel dheer gaarsiiya, daaqadaha uga tuura. Masaariya waa soo socotaa, soo qora FIFA Masar, soo qora FIFA. Shacabka Soomaaliya haddaan nahayna Masaaridaan taageerayna. Itoobiyaankana waa rabnaa inta gobolka lagu qabto in beerka lagaga garaaco. Soo Etoobiya iyo Masar meel isku helaan ma waaye, annagaa keenayna Masaarida. Hadda waxaa ka jooga saraakiil baa ka joogta, 10,000 baa la keenaya, halkaasay beerka isaga garaacaya. Kii xoog weyn baa meesha joogay. Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu.